قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Waxaan ku jirnay manduumadii oo Zamzami raxmatullaahi calayhi. Shala waxaan qaadanay cashar ku saabsan xaddu cilmi tafsiir iyo kitaabkana imise baab buu ka kooban yahay. Waxaan idhi cilmu tafsiirka xadkiisa iyo tacriiftiisu waa cilmi lagu baaro qur-aanka macnihiisa. Soo sax maaha? Saas baan idhi miya? Maya, qur-aanka macnihiisa ha macnihiisa maana axwaashiisa marka la fiiriyo xagga inzaalka iyo wixii lamid ah. Sax soo maaha? Imise cuquud buu ka kooban yahay kitaabka? Lix cuquud buu ka kooban yahay. Ha, lix xir buu ka kooban yahay, laakiin imise maarata nooc weeyaan? 55. Oo 55-kan sheikhu xaggee buu ka raacay? Xaggee buu ka keenay? Kitaabu Nuqaaya. Kitaabu Nuqaaya ka keenay, kasoo guuriyey. Ha, Kitaabu Nuqaaya ka soo qaaday. Soo sax maaha? Khaatimo iyo muqadimana waan laga maarmaan buuna yidhi. Horudhac iyo khaatimana waa laga maarmaan. Haddaba hordhici buuna siinayaa maanta araartii ahayd muqadimadii. Markaasuu yuri: muqadima. Fadaka ma calaa Muxamadi nazl, wa minhu alicjaazu bisuuratin xasal, wa suuratu الطaa'ifatu almutarjama halaathu aayin liaqaliha sima, walaayatu الطaa'ifatu almafsuula min kalimaati minhu wamafduula minhu cala alqowli lahu katabati, walfaadilu lad minhu fiihi atati bigayri lafdi alcarabiyi taxrumu qira'aة waan bihi yutarjam, kadaka bilmacnaa waan yufasara bira'yi laa ta'wiilahu faxarira. Waxa weeyaan marka intaas buu maarta muqadimadii uu ka dhigay. Muqadimadan fiirina marka. Muqadima waxaan leenahay, raxamka lah, muqadima haadihi muqadimatun oo muqadimatun waxaan ka dhigaynaa khabar mubtadana waa xadfaynaa. Inaan dabagedino waa dhici kartaa aan idhaan muqadimatun haadihi, tani waa muqadima. Oo markaas waxay leedahay muqadimatun waa nakira see ugu bilaabatay. Waxaan leenahay nakiradan calam bay noqotayo, hadda calam bay noqotay, markaasay bilaabanta banaanta in lagu bilowdo. Muqadima tani waa muqadima iyo hordhacyo arar weeyaan. Muqadimada hore usoo qaadana. Wuxuu marka muqadimadani ugu hordhacda wuxuu rabaa inuu tacriifiyo waxaa la yidhaahdo qur-aanka laftigiisa, inuu qur-aanka u qeexo u tacriifiyo. Awal muxuu tacriifiyo xad ka bixiyey cilmu tafsiir, soo sax maaha? Ama usuulu tafsiir ayuu awal qeexay oo tacriif ka bixiyey, laakiin hadda wuxuu rabaa inuu tacriifiyo qur-aanka laftigiisa. Maxaa qur-aan la yidhaahdaa siisaba? Taasuu rabaa inuu inoo qeexo. Markaasuu yihi: fadaaka kaas kaagaas aan ku dhex jirno qur-aanka ah. Ana mawduuca hadda kaa leeda waa qur-aan weeyaan. Tabaaraka aladii yani anzala, markuu hore noo yiri maarta kitaabu rabbina iyo waxyaala fara badan kitabka in badan buu soo tilmaamay. Fadaaka midkaagaasi kaagaa oo ah aan ku dhex jirno qur-aanka ah, maa lafdi weeyaan nazala soo degtay calaa Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed dushiisa kusoo degtay weeyaan. Maa lafdi weeyaan iyo cod Ilaahay oo calaa Muxamadin, Nabi Maxamed dushiisa, nazal kusoo degtay. Wa minhu Walxaal oo minhu ka mid yahay qur'aankaasi asagoo ka mid ah alicjaazu caajisgelintu xasal waa dhacdayoo bisuuratin hal suurad bay ku dhacday. Waa qur'aan mucjiza oo suurad keli ka midi ay mucjis tahay weeyaan. Qulaas wuxuu noqday marka wuxuu ku qeexay qur-aanka huwa lafdun nazala calaa Muxammadin ucjiza bisuuratin minhu. Waa lafdi Nabi Moxamed ku soo degtay oo suurad ka mid ah basharka dhan lagu caajis geliyey maarta hal suuradoo ka mid ah qur-aankaas. Qur-aan waa midkaas weeyaan. Marka mualifku raxmatullaahi calayhi meeshaan uu yidhi maa lafdi weeyaan qur-aanku waa kalaam, kalaamu rabbi alcaalamiin. Waxaa leenahay waa jinsun fi tacriif, waa jinsigii ugu horreeyey qeexitaanka oo qur-aanku wuxuu sheegay inuu lafdi ilaahay yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Qur-aankana saas weeyaan, ilaah wuxuu ku sheegay inuu kalaamkiisii yahay xaqiiqatan. Faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah, ilaahay hadalkiisa ilaa uu kama wain axadu min almushrikiina istijaarak faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Ilaahay kalaamkiisii buu ku sheegay. Ciddii aaminta alla kale hadalkiisii inuusan ahayn uu yahay cibaaratun can kalaam illah, ilaahay hadalkiisa maahna waa hadalka Allah laga turjumay, rag baa qaba laga cabirayo kalaam nafsaani baa yidhahdino. Kooxdaas waxa weeyaan waa sida waxay la mid yihiin nimanka muctasile iyo jahmiye iyo inkiray kitaab kalaamka ilaahay. Ilaahayna waxa weye cadaab buu u ballan qaaday ciddii inkirta kalaamka ilaahay ee tiraa waa hadal bashar, waa hadal bini aadam. Ilahay sausley saqar buu yidhi maarta subxana wa tacaala, in hada ilaa qawlu lbashar sausliihi saqar. Qofkii saas tiraahda waa bashar hadalkiisa, hadduusan hadal alla noqon waxaa kaloo jira waa hadal bashar ah. Ilahina wuxuu ku handiday inuu naarta saqara la gelin doono qofka nooca yidhahda. Marka saa darteed mualifku kow wuxuu leeyahay qur-aanku waa hadalkii ilaahay, waa kalaamu rabbi alcaalamiin. Laakiin hadalka ilaahay waxa weeyaan aaxaad buu leeyahay. Nabiyullaahi Muuse alla la hadlay, oo nabiyaal badan buu la hadlay, oo nebi Aadam buu la hadlay, oo Towreedu waa hadal alle, oo Injiili waa hadal ilaahay. Hadalka ilaahay ilaah hadalkiis keliya kuma filla. Marka jinsi buu sheegay, waa inuu sii qeexaa, marka waa inuu sii maaratay fasli waa inuu keenaa. Marka waxaan jinsigaa la keena kabacdiya lasii xirxiraya, waa lasii caddaynaya. Markaasuu yiri, wuxuu yidhi hadalkaasoo nazala soo degtayoo calaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed kusoo degtay. Nazala ou yidhi, marka waa fasligii ugu horreeyey. Wuxuu ku kala saarayaa kalaamka ilaahay kalaamun ista'harahu rabb wa kalaamu nazalahu rabb. Hadalna ilaahay baa agtiisa doortay oo sooma dejin, hadalna waa soo dejin. Marka hadalka haddaan u jeednaa waa hadal la soo dejiyey. Hadalka la soo dejiyena noocyaal badan buu noqon karaa, laakiin waa hadalkii lagu soo dejiyey calaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nazala calaa Muxamed waa fasli kale weeyaan. Nazala calaa Muxamedin wuxuu ka saarayaa maa nazala calaa Muusa wamaa nazala calaa Ciisa wamaa nazala calaa saa'ir alambiyaa. Waa hadalka ilaahay ah subxana wa taala ayuu ka saaraya. Marka hadalkaani waxa weeyaan waa hadal ilaahay oo alla uu soo dejiyey, laakiin ku soo dejiyey calaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed halka lagu soo dejiyey laftigiisu waa noocyaal badan. Waxa weeyaan axaadiistaa soo gelaysa, xadiisu qudsigaa soo gelaya, waxyaalo badan baa soo gelaya. Marka iyadana waa inuu kasii fasal kale waa inuu keenaa soo uga sii soco. Saas darteed buu kuu yidhi wa minhu alicjaazu bisuuratin xasal. Wuxuu uga saaraya xadiisu qudsiga iyo axaadiista kale. Waa qur-aanka oo suurad kamidihii, suurad keli ah ilaahay basharka oo ku cajisgeliyey. Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min miliha uu yidhi. Hadaad shaki ka qabtiin qur-aankana kusoo dejin Nabi Maxamed inuu xaq yahay, hal suurad oo keli ah Qur-aanka keena la yidhi maarta soo kale ah. Wuxuu uga jeedaa wa minhu alicjaazu bisuuratin xasal. Marka qur-aanka xadiis qudsigu laguma cajis gelin, axaadiistana laguma cajis gelin, laakiin bini aadamku waxaa la yidhi ma awoodi kartiin haddaad ragtiin keena, oo lagu yidhi waxa weeyaan waa qur-aanka weyaan oo kale hal suurad. Markii hore qur-aanka dhan baa la yidhi qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jinni iyo insi hadday iskaalmaystaan, inta gabayda iyo inta suugaanta ah iyo inta ereyamaalka ah iyo inta wax curisa hadday isu tagaan, jinni iyo insi iskaalmaystaan, qur-aankan oo kale inay keenaan ma keeni karaan baa ilahi yidhi maarta subxana wa tacala. Suurtagalka ma ah. Waa loo soo dejiyey, waxaa la yidhi ma keeni karta asaga dhame, bal 10 suuradood isku daya. Qul faatuu bicashri suwarin milihi baa la yidhi, 10 suuradood oo asagoo kalaa keena tii Nabi Maxamed u keentay qur-aanka. Kabacdi waa la sii dejiyo, 10na ma keeni kartine, faatuu bisuurati mili baa hal suurad oo kale keena. Intaba waa awoodi waaye, basharka intay isu tageen ayay awoodi waaye. Dadka isku dayey oo la sheego Musaylimatulkadaab iyo la sheegona wax lagu qoslo on bay sheegeen, basharku ay ku qoslaan. Qaarna ikhtibaas bay ku sameeyeen, qur-aanka ka xadeen, hadalladay la yimaadeen hadal dad ku qoslaan bay noqdeen. Qur-aankuna waa sidaas, waa mucjizad weeyaan. Nimanka la yidhahdo muctasilada waxay qabaan wax la yidhahda asarfa oo caqiido baadi ah. Marka qaarkood bay mufasiriinta dhex geliyaan kutubta qofkaan aqoon caqiidatu sarf. Sarf waxay u jeedaan bini aadamku inay la yimaadiin way awoodeene, ilaahay baa ka indhasaabay, waa la indhasaabay bay leeyihin, oo waa laga leexiyey ilaahay. Marka waxay leeyihiin qur-aanku waa mucjiso alla caajis geliyey. Waxay ku fasirayaan mataqaanaa, alla wuxuu ku caajis geliyey inaysanba ku fikerinba, isku dayaanba. Waa caqiida khuraafa ah, wey dalaal ah, baadi ah. Ee sida waxa weeyaan saxda ahi, hadday awood uleeyihiin waa isku dayin lahayen, laakiin awoodaysan ba ulahayn. Dad yaqaan bay ahaayeen qur-aankan sida uu yahay, qudrad cid uma laha. Maxaa yeelay qur-aanku waa kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalka ilaahay lamid ma aan hadalka basharka, bashari ma keeni karo hadalkan oo kale. Qur-aanku waktigii hore carabtu waxa weeyaan alfaadiisa ayaa caajis geliyey iyo noocu u tixan yahay, laakiin waxaa la socda waxyaalo kale oo caajis geliyey basharka, axkaamtiisa, axkaamta wato, wararkiisa ou ka hadlayo, waxa weeyaan culuumta ou ka sheekaynayo, ma fahmaysa? Noocyaal fara badan buu qur-aanku mucjis u yahay oo basharku uusan awoodi karin. Caruurtu caloosha intay ku jiraan buu qur-aanku hadlayay, intay marayaan yaa keeni karaya? Waxa dhici doonou sheegaya, wuxuu sheegaya wax hore u dhacay oo basharka wax jooga ba la arkay. Hadaba anaga aqrinayna nabiyullahi Yuusuf iyo qisadiis, yaa keeni karaya? Guri albaabada loo soo xiro wixii ka dhacaya buu sheegaya. Qur-aanka ka hadlaya waa mucjis weeyaan. Culumta basharku maanta la yaaban yihiin waxa weeyaan waxyaala la yaab le qur-aanku weeyaan, ay maanta bini aadamku ogaanayaan qur-aanku wuxuu ka hadlaya. Marka basharku noocyaal baan qur-aanku mucjis ku yahay. Balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana. Bini aadamku mar dhow bay ogaadeen bini aadamka faraha inuu ku kala duwan yahay xataa labada mataanaha. Qur-aankuna wax mar hore sheego uu yihi balaa qaadiriina calaa an nusawiya banaana, faraha xataa isaa kaana darmi maayaan oo cid walbaba sumadoodaan siinayna, sumadooda caadiga soo saarno aan xataa farahooda isku darmayn. Yani bini aadamka banaankiisu waxa weeyaan mar dambe way ogaadeen waxyaala fara badan. Qur-aanku waa mucjiso wey, almuhim alfaad buu leeyahy. Marka qur-aanku wuxuu uga duwan yahay waxyiga kale oo la dhihi karo nabigaba waa xadiis qudsigu waa waxyi baa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa xadiistu waa waxyi oo nabiga waata Ilahi ku yidhi wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, oo labada waxyi baa la yidhahdaa, midna la akriyo ma karanaysa, mid kalena xadiis uu yahay. Laakiin qur-aanka ayaa maarata wuxuu uga soocay wa minhu alicjaazu bisuuratin xasal.
Hal cajisgelintu bini aadamka la cajisgeliyey waxay ku dhacday suurad keliya oo Qur-aanka ka mid ah ayaa la yidhi maarta keena ay awoodi waayeen bini aadamka. Marka haddii aan tarkiibka icraabta aan ciraabno, wa minhuda wawda waxaan ka dhigaynaa waawul xaal ayaan ka dhigaynaa, xaala kownihi minhu ayaan lenahay. Markaas wawda waawul xaalaan ka dhigaynaa, alicjaazuna mubtadaan ka dhigaynaa, jumlada xasalna khabar baan uga dhigi karaynaa. Oo waxaan leenahay alicjaazu caajisgelinta iyo taagdaraysiinta bini aadamka xasala wuu dhacayo bisuuratin suurad oo minhu Qur-aanka ka mid ah. Saasaan suu tarkiibi karaynaa, suurad oo Qur-aanka ka mid ah ayuu caajiska lagu caajisgeliyey. Haddaad doonaysid, waxaad awoodi kartaa inaad maaragtay alicjaazu inaad ka dhigtid, ma garanaysaa, alicjaazu inaad mubtada ka dhigtid, minhuna khabra uga dhigi kara haddaad rabo. Markaasaan leeyahay alicjaazu caajisgelintu, walicjaazu caajisgelintu minhu kaa'inun minhu, Qur-aanka xaggiisa ayuu ka ahaaday, bisuuratin xasala xaal oo kusoo xasilay suurad oo keli ah, xaala kownihi xasala bisuura, hal suuradna kusoo xasilay, isku meesha weeyaan kiblada saad u icraabtidba. Laakiin midkaana fiican ayaa fiican la yihahdo alicjaazu caajisgelintu xasala wuxuu ku dhacay bisuuratin suurad oo minhu Qur-aanka ka mid ah, hal suurad oo Qur-aanka ka mid ah ayaa caajis ilahay ku caajisgeliyay basharka subxaana wa tacala. Suurad markaa suurad niri, suurad waan garanaynaa, min asuur baa laga keenay, waa wareeg, waxa wareegsan, suurulbeled, beledka xayndaabkiisa, iyo suuratu acaam, ama waxaa yidhahda culamada waxa laga keenay min albaqiya, waa haray, maxaa yeele waa qeyb ka mid a Qur-aanka, baqiya min alqur'aan. Ama suura waxaa loogu magacaabay liirtifaaciha, kor nahaanshahay kor tahay, mithla suur beled oo kale maarta. Waxay doontaba ha noqdee suurad waxa la yidhaahdo, maadaama uu yidhi hal suuradaa lagu caajis geliyey dadka uu yidhi, ayaa wuxuu noo qeexayaa suuradi waa maxay horta sideeda. Ama waxaan ka hadlaynaa hadda waa cilmu tafsiir, maogta, waxaan ka waa cilmu qur'aan. Suuradi waa maxay? Markaasuu ku yidhi wasuuratu suuraddu aldaa'ifatu waa koox jumlad weeyaan, jumladaasoo almutarjama ciwaan loo sameeyey. Suurad markaa rabtid waxaa leeda waa koox yaroo Qur-aanka ka mid ahoo hal ciwaan leh. Ciwaanka waxaan leenahay waa suuratu birabbi innaas, waa suuratu lfalaq, waa suuratu lkawthar. Marka gruub ka mid a Qur-aanka oo ciwaan gaar loo sameeyey weeyaan ayuu ma garanaysa noocaas buu ku qeexay. Marka waa koox Qur-aan ka mid a, gruub ka mid ah oo aayado ah oo tarjamad loo sameeyey, ciwaan gaar ah loo sameeyey weeyaan. Qur-aanku marka waxa weya waa imise suuradood? 114. 114-kaas waa itifaaq Qur-aankan uu yahay, aayada asaga suuradihiisa laskuma khilaafsana hadda intaan hayso, marka laga reebo Cabdullahi ibni Mascuud oo musxafkiisu qul acuudu birabbi nnaas birabbi baa ka maqnaya leeyahy. Ayadana waxa weeyaan qasab maaha wax kastoo Qur-aanka inuu qoro musxafkiisu, laakiin musxafka imaamka iyo musxafka la isku raacay oo ijmaacan noqday 114 suuradood buu ka kooban yahay. 114-kaasi iyo afarta suuradood, suurad kastaba turjamad bay leedahay. Turjamadeeduna waa maxay? Waa magaceeda weeyaan, ciwaan bay leedahay. Suuratu Albaqara, suuratu Al Cimraan, suuratu Nisaa. Culamada qaar waxay ku qeexan, waxay yidhahdeen maa bayna albasmalatayn weeyaan, laba bismi illaahi wax u dhexeeya. Laakiin markaas maxaa qabsanaya? Suuratu Alanfaal iyo suuratu Albara. Markaas ku qasba inaydeen maa cadaa bara wa anfaal. Almuhim waa saas uu sheegay, waa koox aayado ah oo maaragtay hal cunwaan le weeyaan. Su-aasha imaanaysa waxay tahay Qur-aanka in suurad la tarjumo loo sameeyo, magac loo sameeyo, ma tawqiifiya mase waa ijtihaadiya? Ma nabigay saas uga sugnaatay mase waa dadaalkii saxaabadii iyo taabiciintii iyo ijtihaad bay koodi weeyaan oo ayagaa magacyada u bixiyey, mase nabigaa magacyada u bixiyo suuraddan tarjamadeedu oo magaceeda oo ciwaankeeda ma tawqiifiya mase waxa weyan waa ijtihaadi?
Ayaa la yidhi, ma garanaysa? Waxay yidhahan culamada asalku waa tawqiif, oo waktigii nabiga ayaa la yaqiinayo. Jibriilba waa kii nabiga qur-aanka la akrin jiray, nabiguna suurado badan buu sheegay qur-aanka oo xadiisi saxiixaan ahayno in magacyada lagu yaqiinay. Markuu bara acdam suura, laa salaata liman lam yaqra faatixat alkitaab, faatixa. Waxa weya nusuustay ku sugan tahay qur-aanka magacyadiis waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka markaasoo kale ma odhanayno waxa weeyaan waa ijtihaadi odhan mayno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalintuu Cabaas ku odhanayey ay xoogay qaswatu Xuneyn ay jabeen, xoogay carareen, yaa asxaaba suurati albaqara, raggii suurat albaqara ayaa loogu yeeray. Marka magacaasi caadigu ahaa. Mucaad ibnu Jabal nabigu wuxuu ku yidhi iqra walleyli idaa yaksha, waa suuradaha magacyada u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saa salaada ku akriyo, suur hebel ku akriyo, suur hebel ku akriyo ku yidhi. Suuradii ma garanaysa salaada. Taasi maxayna tustay? Suuraduhu magacyadoodu inay tawqiifi inay tahay waqtiga nabiga magacyadan loo yaqiinay calayhi salaatu wasalaam ayayna tusida hadalkaas. Laakiin waxaa ka hor imaanaya, waxaan haynaa suurado saxaabadu magacyada u sheegayaan, magacyadoodana hadda maarata musxaf ku yaalana aysan ahayn. Suurat lfaatixa magacyaal badan bay leedahay, ashaafiya, suurat lkaafiya. Waxa weeyaan saxaabada laga wariyey, magaranaysa Xudayfa ibnu Yamaan iyo inay magacyaal u bixiyeen. Suurat lbaqara waxaa laga bixiyay fustaat lqur'aan. Waxa weeyaan magacyaashaas badan baan aragnaa. Waxaan aragnaa inay u bixiyeen suuratu tawba, suurat lfaadixa oo kale maalan, inay yidhaha suurat lfaadixa in loo bixiyey, suurat lcadaab. Sufyaan ibnu Cuyeyna alfaatix uu bixiyey alwaaqiya, suuradda ilaalinaysa. Wahluma jara. Taas maxaa la leeyahay? Taas waxba dhibi maydaa leeyahay inuu tawqiif tahay, waxba ka dhibi mayso. Suuradda hal magac ka badan waa loo bixin karaa. Qofku macnaha uu ka fahmay waa u bixin karaa, mana keenayso taasi inaysan magac asala lahayn. Suurad baan laba magac, saddex magac afar la siin karaa, laakiin waqtiga nabiga magac ay lahayd oo asal ah ayaa jira, ma garanaysaa? Suuraddan asalku culimadu yani usul tafsiirku saas baa raajica ayay leeyihiin oo adiladu ay kutusinaysaa. Okay, waxaan nidhi suuradi waa maxay? Marka su-aasha imaanaysaa, carifi suura, suurad qeex, tacriif. Suurad muxuu ku tacriifiyey? Wasuuratu alطaa'ifatu almutarjama. Suuraddu alطaa'ifatu jumlo aayadaa weeyaan, jumladaas aayaadkaahoo mutarjama oo waxa weye cinwaan leh oo loo turjumo, tarjama la siiya, cinwaan la siiya. Kitaabka tarjamadiisu waa maxaa baa leedahay? Waa magaciisa waa maxay baa ujeedaa? Magac baa la siiyey, tarjamadaasaa ku taalla, magacaasaa ku yaalla weeyaan, waa loo tarjumaa la siiyey, ma garanaysaa? Daa'ifatu mutarjama. Okay, oo suurad imise aayadood baa ugu yar ayaa meesha imaanaysa. Halaathu aayin liaqalihaa sima ku yidhi maarta. Halaathu aayin, saddex aayadood ayaa simatun calaamad u ah liaqalihaa, liaqali suura, suurad midda ugu yar. Qur-aanka ma qabno suurad saddex aayadood ka yar, kuma jirto. Suuradee ugu yaroo saddex aayadood ah? Suuratu Tabat, Kawthar, Kawthar, suuratu Kawthar. Tabadna ma saddexa? Afar weya. Suuradda ugu yar qur-aanka waa inaa caddaynaya kalkawthar, suuratu Kawthar oo ayadu ah saddex. Tabadna saddex miya? Saacada saddex miya ayaduna? Ayib, almuhim waa saas ba maarata. Walcasri saddex intaa miya? Yaa haya musxafka fiiri dhuma. Saddex miya? Saddex miya mise afar? Bisinkaa ku darteen, bisinkaa ku darneen, ha, bisinkaa ku darneen, bisinka laguma darin, ha, bisinka kuma darin. Mada musxafka hadda kuma daro bisinka tirada, ha, faatixada mooyaan inta kale bisinka kuma calaamad ayad kama dhiga. Marka saddex markaan leenahay saddex bisinka kuma jiro.
Marka Suurat Lkawthar waan garanaya. Suurat Alcasri mise noqotay? Saddexay noqotay iyaduna. Laakiin marka la yidhaahdo xuruf yarida, Suuratu Kawthar baa u yar. Aad bay u yar tahay, xurufeedu u yar yihiin, weliba aayadeen u yar yar yihiin. Marka suuradda uguna tirada yar Qur-aanka, uguna xuruufta yar, waxaan dhihi karna waa Suurat Lkawthar weeyaan Qur-aanka maarta. Ilaah jala wacalaa bini aadamka ma ku caajis geliyey wax suurad ka yar oo hal aayad oo kale ah maalan? Mayaa la yidhi maarta. Maxaa yeeley aayaddu keliya isma taagi kartee, horay iyo gadaal bay u baahantay say mucjizo u noqoto. Hal aayadood haddii la dhihi lahay, ma la awoodi karaa in lala yimaado? Aayaddu hadday Qur-aanka ku dhex jirto laftigeeda lalama imaan karo, laakiin haddii Qur-aanka kale laga gooyo waa lala imaan karaa, sababto waa lagu dhawaaqi jiray. Mudhaamataan, mudhaamataani oo kale waa aayad. Aayaddaasi hadday jumladeeda ku dhex jirto, macnaha say jumlada ugu dhex jirto erey kale laguma bedeli karo oo iyadoo kale ma la keeni karo xaqiiqata. Laakiin markii laga gooyo Qur-aanka markaas ma ah, leannu aayaddu hore iyo gadaal bay u baahanta Qur-aanku. Sidaa darteed hal aayad laguma caajis karo, inkastay dhici karto aayad keligeed oo suurad dhan ka badan. Suuratu hadda waxaan ka hadlaynaa Suurat Alcasri ayaan ka hadlaynaa, ayadii ayatudayn yaa badan, suurad dhan bay ka weyn, waana hal aayadood weeyaan aayatudayn marka la fiiriyo. Laakiin suuraddu tarkiibka iyo jumlada ay ku soconayso, aayaad ku soconayaan, laftigeeda waa mucjiza weya. Saa darteeda ayaa suurad waxaa ugu yar buu yidhi halaathu aayin liaqaliha sima, saddex aayadood ayaa calaamad u ah midda ugu yar, suuradda ugu yar Qur-aanka. Macnaheedu waa maxay? Bisinka kuma darin, wa ilaa bisinka haddaan ku darno afar bay noqon lahayd, soo sax maa? Afar bay noqon lahayd bisinka haddaan ku darno. Saa darteeda su'aal la isweydiiyaa jira: bisinku ma aayad Qur-aanka ka mid ahaa mase ka mid ma aha? Waa su-aal labaad. Waxa weeyaan, hadduu aayad Qur-aanka ka mid yahay, suurad kastoo ku jiro ma ka mid yahay mase ka mid maaha laftigeedu? Aqwaal bay leeyihin culimadu. Aqwaashaasaa waxaa ka dhashay camaliyan dadka qaarka la yaabaan madhabka Shaafici dad ku barbaaray aad ba u adkeeya madhabka Shaaficidu, bisinku waa aayad ka mida suuradda. Mar alla markuu kitaab fiqiga la alifayo, wa an yaqra'a alfaatixa, faatixadan uu akhriyo weeyaan, wa minha bismi illahi raxmaan raxiim ay ku dhahaan. Bismi llahi raxmaan waa ka mid. Waxay ilaalinayaan khilaafka gruubka kale oo yiri ka mid maaha ay iska celinayaan markaas. Laakiin gruub kale yiri bismi illahi raxmaan raxiim ka mid maaha ku oran maayo alxamd wa minha alxamdu lilah ku oran maayo, laakiin wa minha bismi llah wuxuu ilaalinayaa gruubka kale oo yiri maarta Imaamu Abu Xaniifa iyo oo yiri maarta ka mid maaha, bismi illaahi ka mid maaha. Sidaa darteeda sidaas saxiixoo raajixa ah, bismi illaahi raxmaan raxiim waa aayad oo Qur-aan ka mid ah, laakiin aayad ma aha suurad kastaba ay ku dhex jirto, ee waxaa loogu talagalay alfaslu bayna suwar, suuradaha in lagu kala saaro tii dhammaatay iyo tii bilowga ah. Hadday aayad ahaan lahayd suurad kastaba, macnahedu waxay noqonaya inay soo degato suurad kasta la soo degato. Waxaana inteena isku waafaqsannahay Qur-aanka markay soo degatay wixii ugu horreeyey Suurat Liqra, Iqra ayaa soo degtay, laakiin bismi illahi raxmaan raxiim iqra sooma degan. Soma iqra nabiga lagu soo dejiyey, aqri alayh sala slam, xadiis saxiixa oo sariixa ku timid. Haddana waa aragnaa suuradda iqra uma horeysee bismi illahi raxmaan raxiim ka horeyda. Maxaa yeelay bismi illahi raxmaan raxiim waa loogu talagalay suuradaha in lagu kala saaro. Ha, Suuratu Calaq, Suuratu Calaq waxa weeyaan iqray ka bilaabatay markii nabiga kusoo deganaysa. Haddana waxaa bismi illahi raxmaan raxiim iqra ku taal. Waxaa uga jeednaa marka wixii ugu soo horreeyey kusoo degtay bisinka saas maysan ano bisinka tilmaantiisa gudaha bay ugu jirtaa, iqra bismi rabbik, mustaciina bismi rabbik ale. Almuhim, waxaa ka mid ah Suuratu Tabaarak oo nabigu yihi suuratun 30 aayatan tashfacu liqaari'iha yowma alqiyaama, wahiya suurat lmulk, suurad oo 30 aayadood ah. Marka Suurat lmulki waa 30 aayadood, Oo markii laga reebo bisinka, haddii kale soddon kooban noqon lahay bisinka lagu daro maarta. Waxaa kaloo ku tusaynaya xadiiska saxiixa ah: khasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi, addoonkayga iyo aniga salaada waan qaybiyo, labaan uu qaybiyey. Idaa qaala cabdii alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin buu ka bilaabay nabigu calayh salatu salaam. Addoonku hadduu yidhaahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilaah wuxuu yidhahdo addoonku way ammaanay. Ma ka dhihin, kama bilaabin bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ida qaala cabd yani alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Nacam.
Adaa maarata cilmiga Allah ku ziyaado horta, jazaaka Allah.
Dhamaanteen.
Laakiin waxaan hubaa maarata mar raba inaan dambaabo bisinka daliil waad iga badisaaye wax walba in lagu bilaabo bisinka nabiga ka sugnaaday.
Saas weeyaan, taas muran ma laha.
Cilmiga marba dhankii la rabaa.
Waa saas weeyaan. Maya, waxaan ka hadlaynaa, waxaan idhi bisinku qur'aanku ka mid yahay, laakiin aayad kasta oo suurad kasta ka mid maaha. Waxaa soo haray bisinka ku bilaabashadiisa wax kastoo khayr ah lagu bilowdo waa masalo ma garanaysa ka duwan. Labadaba in xamdalada marka qaarka wax lagu bilaabaa ayaa la is ama oo kulu amri dii baan laa yubdau fiihi bixamd illaah.
Laakiin qolada dhahaysa bisinka in lagu bilaabo waxay iyaguna u kaashanayaan cilmiga, macnaha adoona qalad iga fahmin, dhankii la rabaa loo kaxayn karaa.
Ma qaaskaan fahmaya.
Qoladaas waxay kaashanayaan, waxay leeyihiin maadaama nabiguna na faray ayna tahay wax walbaba la sameynaya ficil walbaba in lagu bilaabo bisinka, yani bismillah in lagu bilaabo marka wax cunayna bismillah baan dhahnaa marka.
Nacam. Waa fahmaya, waa fahmay. Nuqdadu khilaafku ma ahan bilowga.
Haddana meesha cilmiga soo fadhiistay barashe.
Khayr doctor, saas ma aha. Mushkiladu ma ahan hadda nuqdada aan ka hadlayno, ma ahan ma lagu bilaabanaa iyo lagu bilaaban maayo, laakiin nuqdadaan ka hadlayno waxa weeyaan aayad suurad kasta ma aayad ka mid ahaa mase ka mid maaha. Laba laba masalo kala duwan tama u imaan doonaa.
Kamid maaha, maxaa dhacday kamid tahay mar walba lama soo degi lahayn mar walba.
Ha, yani hadday ka mid tahay mar walba bismillah la soo degi laha suurta. Waa laba masalo. Masalasha markaan kala qaadayno taxriir baan ku sameynaynaa, ka yani waanaan kala gogoynaa. Pointiga hadda aan ka hadlaynaa wuxuu yahay bismi illaahi. Waxaan idhi suurad kastaba bismi illaahi bay ku bilaabataa. Maa suuratu tooba marka laga reebay, garan waayeen inay anfaal isku mid yihiin in kale, laakiin suurad walba bismi illahida ku jirtaahi ma aayatun min asuura, ma aayad ka mid aha suuradda mase waa maaha? Waa masalada culimada qaar baa yidhi ha, aayad walbay ku jir, suurad walbay ku jiraan, waa aayad ka mid ah. Saa darteeda quraa'da qur'aanka akhriya, qur'aanka aayaadkiisana isku khilaafaan bay ka mid tahay. Qaar baa suurad kastay ku jirto bismi illaahi araxmaan iraxiim aayadda koowaad ka dhigaya.
Aayad ahaan u malinaya
Waa bukaadi waaye, waa masala jirta weeyaan. Aayad kasta bismi illahi raxmaan
cilmiga dhankii la rabaa loo kaxayn karaa, ku dambaabin dhankii la rabaa loo kaxayn karaa, ballaaran yahay bad wey.
waa saas weeyaan, waa garta.
Jazaaka Allah khayr.
Marka aayad kasta, almuhiim suuradda aayadda ku jirtaahi bismi illaahi araxmaan iraxiim aayuu ka dhigaya quraa'da qaarkood. Ha dhoweyto markuu akrinayona waa la jahrayaa, bismi illaahi araxmaan raxiim uu leeyahay. Waxa weeyaan wuxuuna leeyahay waa aaya fi kulli suura. Adilo badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid a adila ay daliishanayaan qur'aanka waxaan ka mid ahayn musxafka lama geliyin sideedaba, saxaabadu way ka ilaaliyeen. Musxafkii imaamkayna saan ku qoray, imaam Cuthmaan musxafkay ku qoray. Waa gruub kalena waa adiladan sheegnaba maarta ayay leeyihiin. Masale waa masaladaas, ma ka mid yahay mise ma ka mid ma? Masale waxaa soo haray bisinka ma la akrinayaa, ma la akrinayo faatixada oo kale. Faatixada waa la ogyahay 7 aayadoodna bay ka sugnaatay, laakiin waxaa la isku khilaafsan yahay aayaadkeeda sida loo tirinayo. Gayr almaqduubi calayhim meeshaas waxa weeyaan qaar baa quraa'da aayad ka dhigay غayr almaqduubi calayhim wala daalin, inta dambana aayad kale ka dhigay. Ihdina siraat almustaqim siraat an'amta calayhim, meeshaas aayad baa laga dhigay. Gayr almaqduubi calayhim wala daalin. Cilmi cusub ma ahne, waa quraada liannahu
Meesha waxbarashaan u nimid marka
wax yar ukaadi, wax yar sug doctore,
waxbarashaan.
wax yar caawil ukaadi, caawil ukaadi, baarasha Allah, wax yar ukaadi, khayran in sha Allah. Almuhim quraada qaarkoodii saas bay akhriyeen oo nabigu maadaama 7 ay tahay faatixadu waa xaggaas bay ku tiriyeen. Qaarna waxa weeyaan waxay siiyeen bisimka ayay siiyeen, Yani aayad ka mid ah. Xadiidka aan qarino akhrinayo, qasamtu salaata baynii wa bayna cabdi nisfayni, asaga kuma uusan darinin bismi illahi raxmaan raxiim. Kuu qaybinayay waxay daliishadeen bay ka mid tahay bismi illahi raxmaan raxim kuma aysan darin. Marka masaa-ishaasi waxay doontaa khilaaf ha noqoto, waxaa ka dhashay madaahibaha afarta ah inay isku khilaafaan faatixada akhriskeedu ma rukni, ma qayb ka mid ah faatixadii mise ma ah, meeshaas ka dhalata. Laakiin sida raajixahi, bismi illahi araxmaan raxiim waa qur'aanka aayad ka mid ah, in la akhriyaana waa laga maarmaan in la akhriyo sida raajixa ah. Oo hadduu faatixada qofku akhrinayo bismi illahi araxmaan raxiim waa inuu akhriyaa akhriskeedu, laakiin ma lala jahrayaa mase lala jahri maayo, masale kale weya ayaduna. Oo sida loo akhriyo waxyaala badan baa la akriya faatixada kor sooma. Waxaan akrinaa maalan istiftaaxiyadoo kale, wajahtu wajhi aladii fadara samaawaat, lalama jahro. Acuudu billahi min ashaytan rajim la akriya, lalama jahro. Bismi illahi raxmaan raxiim ama ayagaasay ka mid yihiin mase waxa weeyaan waa lala jahraya? Iyadana masaladuna waa masalada maaragtay khilaafkeeda la yaqaano oo ay sida raajixa tahay, bal ku soo aroortay axaadiis aan la koobi karin saxiixeynka iyo keyrkoodba inaan lala jahrin bismi illahi raxmaan ama kor loo qaadin. Aan ujeednaa waa la akrinaa, la kor loo qaadin maayo. Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey inay saxaabadu yidhaahdeen sallaynaa khalfa nabiy wa khalfa Abi Bakr wa Cumar wama kaanuu yaqra'uuna bismi illahi araxmaan raxiim wama kaanuu yaftatixuuna salaa ila bixamdi lilahi rabbi alcalamin, alxamdu lilah rabbi alcalamin. Marka xadiisteedu waa xadiis aan la koobi karin weeye. Saas bay ku bilaaban jireen salaada, saxiixeynka igu soo aroortay. Laakiin macnaheed maa in laga tegayo bismi illah, waa la akrinaya, laakiin in la siraysto. Madhabka Shaafici wuxuu qabaa inuu aayad kamida tahay bismi illahi raxmaan raxiim aayaadka qur'aanka, lanana jahrayo sida faatixada kale loo akriyo. Haddii qofku la jahro, kor u akriyo, iyo hadduu hoos u akriyona ma dembaabin, dhibna ma imaan. Qofkuna hadduu doorto labadaba waa waddo iska bannaan, laakiin sida sunnada xoog gale oo nabiga ka sugnaatay waa in maaragtay hoos loo akriyo bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin. Almuhim, waxaan u galnay mawduucan suuratu markuu tirinayey Imaamu Suyuudi iyo Zamzami, labadooduba waa laba shiiq oo mashaaficiyiin ah, madhabka shaaficiyada ah weeyaan. Tandiimka ninkan tixay iyo Suyuudi oo kitaabu Nuqaaya iska leh, labaduba waa shaaficiyiin bay ahayen. Isla markaasna kuma aysan tirinin bisinka aayaadkii suuradda, kuma aysan tirinin, leannu hadday ku tirin lahaayeen wuxuu noqon lahay maaragtay afar aayadood baa ugu yaraan lahaa. Marka labada kun hadda mawduuca meeshaan ka galay waa middaas weeyaan, oo wuxuu yidhi waa halaathu aayin, saddex aayadood ayaa sima calaamad u ah liaqaliha, liaqali suura, suurad mida yar. Suurad waxa waxaan garanay saddex calaamadood, saddex aayadood ma garanaysa. Aayad maxaa la yidhaahbu haddana qeexay suurad qur-aankii buu tacriifiyey, hoos buu usoo degay. Qur-aanku suwar buu ka kooban yahay, suurad buu inoo qeexay, suuraddiibuu maaratay qeexitaankeeda ayuu sheegay. Haddana saddexaad wuxuu usoo degay aayad maxaa la yidhaahdaa? Walaayatu aayaddu aldaa'ifatu koox weeyaan, almafsuulatu la gooyey, min asuurati suuradda laga gooyey, koox la gooyey weeyaan. Faasila, faasilka waxaa la yidhahdaa shay shay laga jaray, bilaaw bay leedahay, dhammaad bay leedahay. Hadda arqaam baa lagu xijiya maarata, laakiin berigii hore ma nambarsanayn ee waxay lahayd calaamad faasilo ah oo la gooynaysa maarata inay aayad bilaabatay, aayad maarata ay dhammaatay. Kitaabkan ugu tegi doonaa laftigiisa, laftiga ugu tegi doonaa alwaqfu walibtidaa markaa laga hadlayo sida maarata loo gooyo iyo wax lamid a ugu tegi doonaa. Marka aayad waxaa la yidhahdaa walaayatu aayadu adaa'ifatu koox weeyaan, almafsuulatu bilcaddi tiro lagu gooyey oo lagu soocay maarta. Almafsuulatu bimacnaa mustaqila, waxa weyan waa koox suuradda kamid oo madax bannaan oo ayadaha kale maarata ka go-an oo la yaqaano weeyaan, fawaasil leh oo midba go-an tahay. Taas baa aayadda ayaa la yidhahdaaba mualifku uu leeyahay raxmat ullaahi caleyh. Ayada laftigooda su-aashii kale ayaa imaanaysaan hore usoo qaadanay, aayaadka qur-aanku ma tawqiifiya mase waa ijtihaadi?
Aayaadka Qur-aanka ma ijtihaadi ba mase waa tawqiif? Culamaa usuul tafsiir hadallo badan bay leeyihiin, laakiin waxaa saxiix ah in la yidhaahdo aayaadka Qur-aanku qeyb ka midna waxa weeyaan waa tawqiifiyo nabiga ka sugnaatay, qeyb ka midna waa ijtihaadi, saxaabada ayaa ku dadaalay. Saa darteed quraadu isku khilaafeen aayaadka Qur-aanka qaybo ka mid ah, meeshii aayada iyo meeshaan aayada ahayd. Marka qaarkoodna waa tawqiifi oo saas bay nabiga uga sugnaatay, qaarkoodna waxa weeyaan waa ijtihaadi. Inay qaarkood tawqiifi yihiin waxaa ku tusinaya aayad Suurat Lbaqara, laba aayadood oo ku sugan kusoo arooro isnasakhay ama maaratay naskhi juzi han iraan qayb ama dhammaan ah. Labada aayadood, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihin, maxay, nacam, 4 ashhurin wa cashran. Taas waxa weeyaan waa aayad weeyaan. Waxaan uga jeedaa aayadda kale oo Ilahay ohanaya waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan wasiyatan liazwaajihim mataacan ila xawl. Tan kale waxa weeya midna waa taas weeyaan, mataacan ila alxawl. Aayaddan dambo sanad sheegtay, aayad shanad sheegtay, aayadana maxay sheegtay? 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 casho. Islaantu intay maaratay ciddada ay ku xiddada ay ku jirto, maxaa ujeedaa, isbasaasayso, waxa weeyaan waa 4 bilood iyo 10 casho. Aayaddana horeysa. Aayadda kale oo la nasakhay oo mansuukhada ah ama naskhul juz-i qeyb laga nasakhay, ilaa waxa weeyaan 4ta bilood iyo 10ka casho halka sanay ku jiraan. 4 bilood iyo 10 casho sanadka inta ka hartay waa la nasakhay, intaasina waa la reebay oo ayadda kale soo reebtay. Marka naskhu juzi baan leenahay, naskhu kulli ma ah, waa qeyb ka mid ah. Aayaddani oo sanadka ah ayaa dambaysa xagga akhriska, oo asalku waxay keenaysaa caqligu in la hormariyo aayadda sanadka ah ee la daba mariyo aayadda 10ka saddex 4ta bilood ah, si ay u nasakhdo, si ay xagga xukunka u nasakhday, tartiibtan ay uga dambeyso. Sidaa daraaddeeda ayaa Cuthmaan ibni Cafaan la weydiiyey oo la yidhi: "Maxaad u kala hormarin weysay labadan aayadood?" Cuthmaan wuxuu yidhi: "Laa ugayiru shay-an min makaanih, Qur-aanka shay booskiisii ka bedeli maayo." Marka waxay kutusan aayaddan tartiibtu noocaas inay ahayd, Cuthmaanna uusan doonin inuu kala bedelo Qur-aanka tartiibtiisa ayay ku tusinaysa. Waxyaalaha u daliishadeen bay kamid tahay. Laakiin maadaama aan aragno in quraadu isku khilaafeen aayaadka, qaybo kamidana isku raaceen, qaybo isku khilaafeen, wixii la isku khilaafo waa shay ijtihaadi ah. Nacam, ayaa sidaasa saxiixa ayaan leenahay. Walaayatu طaa'ifatu almafsuulatu min kalimaatin minhu walmafduula. Aayad waxaan idhi waa طaa'ifa almafsuula, waa koox la gooyey, min kalimaatin minhu walmafduula. Aaa'ifatu almafsuula min kalimaatin xaala kowni tilka aa'ifa, kooxdaasi xaal ay tahay kelimaat, qayb kelimaad ah oo minhu min alqur'aani ka mid ah, xaggii hore ku xidhanta. Walaayatu aaa'ifatu mafduula mafsuula min kalimaatin, iyadoo erayaal ah oo minhu qur'aan ka mid ah, Qur-aanka erayaalka ka tirsan weeye. Wاlmafduulatu minhu cala alqowli lahu katabati wاlfaadilu lad minhu fiihi atati. Masle kale u galay. Marka Qur-aanku ma kale fadli badan yahay? Ma dhihi karaynaa Qur-aanka waa kale fadli badan yahay, oo kana waa faadil, kana waa mafduul, kana fadli badan Qur-aanka ma odhan karayna? Masaladaas masle lasku khilaafay, khilaaf ka dhacay weeyaan. Imaam Suyuudi wuxuu sheegay raxmat ullaahi calayhi Bulqiini inuu diidi jiray masaladaas, laakiin waa cajiib weeyaan, nusuus sariixa ku timid masaladaas, ma garanaysa, oo Qur-aanku waxay ka cararayaan Qur-aanka haddaan idhaahno waa kala fadli badan yahay, qayb liidataa ku jirta, laakiin ka dhalan mayso hadduu kala fadli badan yahay qayb liidato inay ku jirto. Qur-aanku giddigiis waa fadli badan yahay, asagoo fadli badan oo kala sii fadli badan yahay weyaan macnaheedu, ee maaha mid liitaa ku jira ka dhalan mayso. Awal waxay ka cararayaan fikraddan maarta. Qur-aanku waa wada faadil, giddigiis waa fadli badan yahay, asagoo fadli badan buu kala sii fadli badan yahay, sababtoo nabigaa yidhi: "Acdamu suura fi kitaab illah", suuradda ugu weyn kitaabka Ilaahay. Marka nabig wuxuu sheegay inay tiri acdamu suura.
Ay suurat alfaatixa waxa weeyaan, waxuu sidoo kale ku tilmaamay nabigu aayadda ugu qur-aanka ugu weyn, aayatulkursiga, ha acdamu aaya. Sidoo kale waxa weeyaan suurat likhlaas inuu thuluth lqur'aan udhigmuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nusuus bay leedahay arrintaani inuu qur-aanku kala fadli badan yahay, arrintaasuna maarata liitama. Marka saa daraaddeeda ayuu mualifku tilmaamaya oo culimada qaar yidhaahday arrintaa dhihi maayo inay jiraan, laakiin sida saxiixa qur-aanku kala fadli badan yahay. Marka ka fadliga badan miisaankiisu muxuu yahay? Meesha masalada u socda cilmigaa taas weeyaan. Maxaa lagu kala miisaamayaa? Maxaa lagu kala garanayaa? Arrinta raba inuu tilmaamo weeyaan. Walmafduulu, walmafduula, shicirka dartiisa u yidhi mafduula, ee asalkeedu waa inuu mubtada uu yaho godan yahay. Walmafduulatu inay taa weeyaan, walaa shicirka dartiisa uu ilaalinayo ayuu u reebay. Walmafduulatu tul laga fadli badan yahay ayaa minhu min alqur'aani, qur'aanka ka mid ah. Cala alqowli, hadalkii haddaan qabanno, lahu asaga hadalka odhanaya in qur-aanka shay laga fadli badan yaha ku jira haddaan qabanno, qur-aanka mid laga fadli badan yaha ku jira, katabati, waaba tabat oo kale weeyaan. Mithaalkeedu suuratu tabat oo kale weeyaan. Tabat iyo wuxuu isbarbardhigi karaa, isbarbardhigayaa iyo suuradaha Ilaahay keliya ka hadlaya, suuratu ikhlaas iyo tabat. Marka la isbarbardhigo, suuratu ikhlaas baa fadli badan baa leeyahay, suuratu ikhlaas baa fadli badan, tabadna waa laga fadli badan yahay, laakiin labadoodubana waa fadli badan yahay. Waa inay ma garanaysaa saas intuu rabaa inuu hadalkaas cala alqawli lahu oo kuleeyahay khilaafku rabaa inuu ku tirso. Khilaaf baa jira haddaan qaadano oo hadalka arrintaa odhanaya aan qaadano cala alqawli lahu, cala alqawli lahu, yani alqawl aladi yaqulu hunaaka faadil wa mafduulu fi lqur'aan. Qowlka noocaas haddaan qaadano, waxa weeyaan suuratu tabad oo kale ayaa tusaale u noqon karaysa. Oo suuratu tabad leannu waxa weeyaan ka hadli mayso Ilahay sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa ka hadli mayso. Markaasuu yidhi walmafduulatu, mid laga fadli badan yahay ayaa kaa'inun ahaaday minhu qur-aanki cala alqowli in tamasakna cala alqowl, hadal haddaan qabsanno qowlkaasoo lahu u sugnaaday in maaragtay ay fadli badan tahay, yani in qur-aanka laga fadli badan yahay qowlka odhanaya haddaan qabsanno oo qowlka kale aan ka tagno oo diidaya. Wadalika mithaalih waa katabati, waa suuratu tabad oo kale weeyaan. Haddaad mafduulkii sheegtay, faadilkiina awe? Waalfaadilu, kan fadliga badan, allad, yani alladii kii weeyaan kaasoo atat ay timid minhu asaga xaggiisa, fiihi ay fi llaahi, ay fii sifaat illaah, Ilaahay tilmaamihiisa ku yimid weeyaan. Suuraddii alla kaliya tilmaamihiisa ka hadlaysa oo qur-aanka ka mid a ayaa faadil ah, wixii aan alla ka hadlayn iyo tilmaamihiisana waa mafduul, waa laga fadli badan yahay. Qaacidadu marka guud ahaaneed waa saas weeyaan, ka suuratu tabat iyo suuratu ikhlaas. Suuratu ikhlaas waxay ka hadlaysaa keliya Ilahay tilmaamihiisa, ayat kursi waxay ka hadlaysaa Ilahay tilmaamihiisa, suuratu alfaatixa sidoo kale. Marka la isu fiiriyo suuratu ikhlaas iyo suuratu tabat, waxa weeyaan waa faadil iyo mafduul. Mafduul waxaa suuratu tabat laga fadli badan yahay, faadilkuna waa suuratu waxay noqonaysaa maaragtay suuraddan kale noqonaysaa. Marka mualifku on saas buu leeyahay. Walfaadilu allad, allad waa luqo oo alladii ka mid ah. Ibnu Malik saasoo kale o isticmaala, waa la isticmaala allad bimacna alladii weeyaan. Walfaadilu, kan fadliga badan, mubtadaan ka dhigaynaa. Atati jumladaasina alladna waxa weeyaan alfaadil alladiina khabarkii baan uga dhigaynaa, soo sax maaha? Atatina waa jumladii oo silada ahayd weeyaan, ism mawsuulka. Minhu iyo fiihi labadan jaar iyo majruurkan labadaba waxaan ku tacallujinaynaa alladii yaan ku tacallujinaysaa. Markaasaad leedahay waxa weeyaan kan fadliga badani alladii kii weeyaan atat ay timid minhu qur'aanka xaggiisa, fiihi ay fi llaahi, ay fii sifaat illaahi jala wacala wa awsaafihi wa qudratihi wa gayri dalik, wixii alla la xiriira subxana wa tacala. Masaladaas meesha uga baxay. Masale kaleo marka ku keenay, ma bannaan tahay luqada carabiga luqadaan ahayn qur-aanka lagu akriyo ayuu ku leeyahay maarta. Markaasuu wuxuu leeyahay bigayri lafdi alcarabiyi taxrumu qiraa'atu, taxrumu waxaa xaaraan ah qiraa'atun akrin qur-aanka la akriyo bigayri lafdi alcarabiy, lafdi aan carabi ahayn qur-aanka lagu akriyo waa xaaraan ayuu leeyahay. Ma garanaysa in lafdi aan carabi ahayn qur-aanka lagu akriyo talow see u dhici karaysa?
Lafdi aan carabi ahayn qur'aanka in lagu akriyo sidee bay u dhici karaysaa? Ma wuxuu u jeedaa xuruuf latiin oo kale inta lagu qoro in lagu akriyo? Culimada shuraaxdu waa isweydiiyeen su-aal ujeeda marka see u dhici karta tasawurkeeda, see loo suuradaysan karaa haddaan laatini qur'aanka ku qorno xuruuftiis? Qaala Allahu tacaala waxaan ku qoray latini oo kale, af Soomaaliga wax lagu qoro fartan Soomaliga de far latini weya, qaala Allahu tacala lagu qoro, ma oran karnaa qoraalkaasi waa qur'aan? Ma oran karn, leanna wax mucjiska ahiba ma aha, cijaaskii meeshuu ka baxay qur'aanka ma aha. Haddaad luqad kale ku qortid waa qur'aan. Nacam, tafadal doctor. Nacam.
In qur-aanka marka la akrinahayo lagu akriyo carabiga waa sax wey, laakiin lagu turjumo si kuwa aan luqadooda carabiga ahayn ay ku akhristaan kuna fahmaan dembi ma aha.
Daliil?
Daliisha hadda waxaa weeye hadee waa turjuman yahay.
Hadde ma socoto. Qaala Allahu, qaala rasuul Allah kan.
Maya, waa daliisha.
Nacam.
Waa tana waxaa
Isi haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, soo ma?
Nacam.
Way alif iyo laam iyo miim qur-aanka macnaha yani waa kitaabka waxaa waa qarsoon wey, Ilaahay subxaana watacaala.
Qarsoon maxaa ujeedaa?
Kitaabka qarsoon waxaa waa sirta alla u qarsoon wey, sirta alla u qarsoon.
Laakin waa carabi maahan miya?
Maya, kelmad la turjuma waa carabi xataa ma turjumo.
Alif carabi mata?
Alif iyo laam iyo miim iyadoo ay carabi yihiin.
Su-aalan ku weydiiya, waxbaan su-aalan ku weydiiyaha. W maxay tahay?
W waa kelmad, waa xaraf wey.
Xaraf ma tahay?
Oo luuqad ah.
Luqadee waaye?
Luuqad aan carabi ahayn waa غير carabi.
Ah, okay. Alif laam laam luqadee waaye?
Luqatu carabi.
Hadda ma haddaa isjabiyey, kana waxaa tiri waa carabi, kana waa luqa kalaa tiri. Daliil waxaa rabaa, yani fiiri, aniga haddaan ku iraahdo alif laam mim macnaheeda hadda u socotaa waxaan la garan karin waaye, laakiin sax ma eragaas. W macnaheedu sheek haddaan ku iraahdo, fiiri, maya, adiga W macnaheedu sheeg.
W xaraf waay, macno ma.
La macno malaha, soo maa? Alif muxuu yahay? Xaraf ma yahay? Macno ma laha.
Laakiin qur-aanka
Bas u sugata ukaadi. Adiga W waxa ay tiri waa xaraf, macno ma laha. Anna waxaan ku leeyahay alif waa xaraf, macno ma laha. Haye, soo isku sama ma waa ka socon. Khayran in sha Allah, in sha Allahu tacala waa yahay. Almuhim waxaan idhi luqada carabiga waxaan ahayn qur'aanka in lagu akriyo see u dhici karaysaa? Ma in luqo kale lagu qorayba? Ma inaan maarata latin ku qornayba? Qur'aan ma noqon karo markaas haddii latin lagu qoro, wax kale lagu qorayo. Waxay kaliya ku dhici kartaa qofku inuu laxniyo oo luqada carabiga sidaan ahayn ugu dhawaaqo carabiga laftigiis, sida inuu akriyo alxamdu lilah maalan, waa luqada carabiga laakiin uu laxniyey qofku. Marka laxnigaasoo kale haddaynu niraahno ma banaana sida qur-aankan u akriyo, haddii uu istidaaco waliba uleeyahay garan karayo. Nooca suuraddaas keliya dhici kartaa baa leeyahay inuu mualifku hadduu ujeeday. Markaasuu wuxuu yidhi taxrumu waxaa xaaraan ah qiraa'atun akhris oo qur-aanka lagu akriyo bigayri lafdi alcarabiyi, lafdiga carabiga ah lafdi aan ahayn qur-aanka lagu akriyo mamnuuc weeyaan. Waa mid ka warran haddii la turjumo. Marka hadda uu imaanaya turjumadda qur'aanka macnihiisa haddii la turjumo. Imaamu Suyuudi raxmat ullaahi calayhi nuqaayada saan buu ku qoray: wa an bihi yutarjam wayaxrumu waxaa xaaraama an yutarjam in la tarjumo bihi qur'aanka in la turjumo oo luqad aan carabi ahayn luqadka lagu turjumaan waa xaaraam buuri. Saas war tarjumadan waa xaaraam. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah an yutarjam wa an yutarjamu ayuu hadda ku yidhi, laakiin maxay ahayd an tii jasmin laheed iyo maaragtay ficilkeedii ayantii ayaa faasil baa kala dhex galay, oo maxaa kala dhex galay? Jaari majruur buu kala dhex geliyey, saa darteed buu u xarakeeyey. Waxay ahayd an yutarjam bihi bay ahayd. Marka haddii daruuratu shicri darteeda, shicirka darteeda, wayna bannaan taha baa la yidhahdaa haddii la kala dhex galo, yacni xarafka oo maaragtay jaazimka iyo majzuumkiis haddii la kala galo way bannaan tahay baa la yidhahdaa. Luqada kusoo aroortaa jira. Waxay doontoba ha noqotee. Wa an yutarjam wayaxrumu waxaa xaaraan ah Qira'atun baa isku cadfanta. Waxaa xaaraan ah an yutarjam in la tarjumo bihi qur'aankii in la turjumo ayaa xaaraan ah oo luqad kale lagu turjumo buu leeyahy maarta. Masalada tarjumada qur'aanka markaan leenahay waa la tarjumayaa, tarjumadu macno badan bay yeelataa. Waxaa jira tarjuma lafdiya wa tarjumat lmacna. Lafdiga in la tarjumo qur'aanka laftigiisa luqad kale lagu tarjumo iyo in macnihiisa la tarjumo. Qur'aanka in laftigiisa la tarjumo suurtagal ma aha, macnihiisa oo dhammaystiran in la tarjumana iyadana waa mustaxiil, suurtagal ma aha. Leanna qur'aanku wuxuu leeyahay balaaqo, balaaqadiisana wax tarjumi kara maaha, asaaliib khaasa ayuu ku kooban yahay luqada carabiga. Mar alla marka la turjuma waa macnahaas waa lumaya. Caryaa ii turjuma nisaa'ukum xarfun lakum faatuu xarhakum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Cid turjumi karaysa ma jirto. Huna libaasun lakum, sidii qur'aanka wax kaloo noqonaya ama garanaysa haddii luqad la turjumo maarta tarjumada sideeda loo turjumo. Marka tarjumadu qur'aankii inta qofku turjumo inuu waa qur'aankii uu yidhahdo sax ma ahanoo tarjumo qur'aan ma aha. Si kastoo qofku uu xariif uu yahay cilmigaas wax tarjumada la baro oo si kasta qaacidadiisa u raaco, waxaa la sameeyey tajriba, baarid baa la sameeyey. Nin qof takhasus u ahay luqada Ingiriiska iyo Carabiga tafku ah ayaa waxaa loo dhiibay suurad qur'aanka ka mid ah ayaa luqad Ingiriisi loo turjumay tamaaman macnaheediisu ahaa. Nin aan suuraddii oqoonoo laakiin luqada Carabiga Ingiriiskaba xariif ku aho ragga ugu turjumay adduunka ugu caansan ah ayaa la yidhi Ingiriiskan u turjun Carabi, isagoo mana ogaa waa suurad qur'aan ka mid aho ama aayad qur'aan ka mid lasoo turjumay. Markuu turjumay Carabi u bedelay, Carabigii asalka ahaa iyo kow turjumaa laysu fiiriyey qur'aanka waaba kaafiyo kala dheeri, wax islaba ma aha. Marka suurtagal ma aha in laftigii sidiisa loo turjumo, suurtagal ma aha, wax kaloo kusoo baxaya. Sidaa darteeda ayaa culimadu islaamku isku khilaafeen ma bannaan tahay qur'aanka in la turjumo, luqadka loo turjumo mise looma turjumo. Leanna waxaa laga cararayaa lumitaanka qur'aanka inuu lumo oo cadamadii qur'aanka iyo ilaalintiisa iyo heebadiisa kalaamu rabbi alcaalamiin ayaa la ilaali. Sida ay u badan yihiin culamaau lmutaakhiriin, qur'aanka waa la tarjumi karaa macnihiis, laakiin haddii la tarjumo ma banaana in la yidhahdo waa hadalka Ilaahay. Hadda waxa wey maxaa dadka Swedishka Ingiriiska markay turjumayaan waxay ku leeyihiin Allah sakti soo soo soo, markaasuu Swedish aqrina. Hada saxiix ma aha, Ilaahay ma dhihin saan inuu yidhaahdo ama waan turjumay ama hadalkan saana loo turjumi karaa, laakiin adoo luqad kale ku hadlaya inaad tira Ilaahay baa yidhi khalad weeyaan. Waana masala khatiir ah weeyaan masaladaas xaqiiqatan, oo min baab iftira cala Allahi kadib soo geli karaya. Leanna waxaad akhrinayso ma ahan Ilaahay jala wala qur'aankan qur'aanan carabiyan gayra dii ciwaj buu yidhi, luqad carabi kusoo degay, turjumaduna macnihi kama turjumayso dhammaanteed. Laakiin qofku inta soo turjumo dadka loo macnaha loo sheego waa macnihii hala yidhahdo.
Jazaak Allah kula qaba.
Ha tani waa sidaas, sida macnihii ah waa kala duwanta, waa kitaabkii Ilaahay yiri iyo waa macnihii waa kala duwanta. Yahuud iyo Nasaara waxay ku lumeen waa turjumadaas weeyaan, ma hayaan kitaabkii asalka ahay. Waxyaalahay turjumeen berri mid kale oo turjuma, mid kale turjuma, laba markaa akhriso ninba siba u turjumaya ismaba lahaba.
Adaa ku wata, saamaxni waa
تفضل أستاذ. نعم نعم.
ilaa ku zaa'idiyo. Waxaa weeye aniga hadda waxaan ku haystaa asagoo English ku turjuman, maxaa dhacay carabigayga ma xoogana, been ma fiicna.
Saas weeyaan.
Waad ogsoontahay annaga xataa Soomaalida mid baan ku turjumanay maanta meesha aad joogtaan waxaa lagu turjumay xataa luqadii Swedishka loo turjumay. Waa laa shak lafdigii oo sidii aaba keenahayo oo wuxuu gelinhayaa hubaar buu gelinhaya.
Saas weeyaan.
Taas anaa kula ogol.
Nacam.
Waxaa weeye waa ku akhristaa carabigii carabigii intaan ka aqaanay markaan ka fiiriyo, carabigii intaan ka aqaanay oo ka fahmay si fiican uga fahmayo, kelmadda luqadan kale aan aqaano markaan barbar dhigo way iswaafaqsan taas.
Waa muhiim. Waa saas weeyaan, ma isturjumaya.
Anaa markhaati buuxa kaa.
Wabitaali haddii nin faatixada akhriyo luqad kale ku akhriyo, intuu ku dukado Allahu akbar yidhaahdo oo turjumada akhriyo, salaadiisu ansixi mayso. Maxaa yeelay kalaamu rabbi alcaalamiin ma akrin, walow turjumad kastaba si kastaba u yaqaan.
Markaan turjumid aan leenahay, qofka turjumaya weliba oo culamada shareecada islaamka la yidhaahdo daruuro weeyaan, waa min baabi baahi ayaa jirta, shuruud bay leeyihiin. Qofka iskama turjumi karayo. Qofka tarjumaya waxaa shardi ah inuu muslim yahay, waa inuu qof diintiisu toosan tahay la yaqaano u yahay maanta, waa inay baahi keentaa luqada uu ku turjumayo dadkeeda, waxa weeyaan waa inuusan qur'aanka uga deeqtoomin turjumadaas oo aysan qur'aanka bedelkiisii gelin. Waxaa shardi ah inuu mutamakin biluqatayn, luqada laga turjumay iyo midda loo turjumay nin ma garanaysaa aad u aqoon ugu leh ee ku xidaysta inuu yahay, waa shardi weeyaan. Adugu maa shuruuday u qabteen markaas. Sidaa darteeda culimada Imaamu Shaatibi muwaafaqaadkiisa baxhi fiican buu ka bixiyey bisaladan tarjumada, maxaa la ogol yahay, maxaan la ogolayn, baxdi dheer buu ka sameeyey oo aada u fiican. Markaasuu wuxuu weliba yidhaahday waxay isku raaceen inay maarata min baabi yani xaaja wa daruura inay tahay, baahi ay jirto. Sidaa darteed dadka loo turjumay waxaa la amrayaa inay bartaan carabigii ilaa ay ka baranayaan baa loosii turjumaya. Laakiin ayaguna waa in la baraa bay luqadiisi aadiga loogu baraa. Nacam, ilaa ay ka gaarayaan. Maxaa anaga waxa weya Soomaaliya carab baan nahay, waa ujeeda. Waxaa leeyahay jaamica duwal carab baan ka mid nahay, qaanuunka Soomaaliya carab weeyaan buu leeyahay. Wa an bihi yutarjam, waxa weeya waa in waxaa xaaraam ah sidoo kale in la turjumo ayaa xaaraam ah buu yidhi. Wakada kada bilmacna, waxaa sidoo kale xaaraan ah, kada yaxrumu, sidoo kale waxaa xaaraan ah bilmacna qiraa'at lqur'aani bilmacna, qur'aanka in macno lagu akriyo, macnihiisa in lagu akriyo ayaa xaaraan ah. Dadka qaarkood qur-aanka aan aqoon markuu ayadda gara waayo carabi kaloo maarta soo gelinaya in baab kamid ma garanaysaa. Marka inaad qur-aanka macnihiisa ku akrido, xadiiska macnihiisa la warin karaa, laakiin qur-aanka macnihiisa lama warin karayo. Yani idrib bicasaaka albaxra ma dhihi karaysid, ma garanaysaa, irmi oo kale ma kuma diri karto. Macnahiisa qur-aanka lama akriyo, macna lama wariyo, laakiin waa in lafdigiisii lagu ilaaliyaa weeyaan kusoo degtay qur-aanka. Saas lafdigaasoo mucjiz ah lafdigiisa. Kada saas oo kale waxaa xaaraan ah bilmacnaa, yani qiraa'atuhu bilmacna, qur-aanka in macno lagu akriyo waa xaaraan weeyaan, macnihiisa lagu akriyo. Wa an yufasara, wayaxrumu waxaa xaaraan ah an yufasara qur-aanka in lagu tafsiiro bira'yi, qofku waxay ila tahay ra'yigiis inuu yidhaahdo saas baan u malaynaya, bira'yi bilhawa say la noqoto qur-aanka lagu fasira waa xaaraan. Qur-aanka mufasirka qofka oo fasiraya shuruud buu leeyahy inuu maaragtay qur-aanka qur'aan ku fasiro, qur-aanka axaadiista ku fasiro, qur-aanka uu luqadiisa carabiga ku fasiro, qur-aanka uu ku fasiro saxaabada iyo taabiciintu say ku fasireen. Shuruud buu leeyahy qur-aanka, laakiin ra'yi ma banaana in lagu fasiro. Haddii ra'yi lagu fasiri lahay diinta islaamkaba waxba kama hareen, nin walbaba sow raba u fasiran lahaa. Shiicadu tafsiir bay leeyihiin, khuraafiyiintu tafsiir bay leeyihiin, waxa weeyaan jamaacaad tafsiir bay leeyihiin. Washajarata almalcuuna Caaisha ninka shiiciga leeyahay, geedda la lacnaday waa Caaisha buu leeyahy, ma garanaysa. Xaggee buu marka ku fasiray? Kitaab kami nabigu kuma fasirin, qur-aankuna kuma fasirinin, luqadii carabigana ku tusin mayso, saxaabadana lagama soo guurin, taabiciintii lagama soo guurin. Qur-aanka marka tafsiirkiisu qawaacid buu u baahan yahay, ra'yi iyo hawo uma banaana maarta. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuuran. Nin baa wuxuu ku fasiray yahabu liman yashaau inaathan dariiqatan wayahabu liman yashaau dhukuuran shariicatan aw yuzawijuhum dhukraanan wa inaathan shariicatan wa dariiqatan. Nin baa ku fasiray tafsiir lhawa kaasaa la yihahdaa. Ma ban xaaraam weeyaan. Ilahay cidduu doono wuxuu yiri yahabu liman yashaau inaathan, ilaa dumar bu ciddoon u siiyaa, somaa gabdho lama oran. Ilahay dariiqad buu siiyaa ciduu doono. Wayahabu liman yashaau dhukuuran wuxuu ku fasiray shareecad baa la bara as wuxuu qaba wax dariiqa iyo shareecana kala duwan yihiin. Aw yuzawijuhum dhukraana wa inaathan, rag iyo dumar isugu daraaho, shareeca iyo dariiqa buu isugu daraaho. Talaacub yaa kitaabka ilahay lucub bay noqonaysaa sidii qofku damco yeelo.
Mid baa wuxuu ku fasiray walahum cadaabun aliimun, cadaab bay leeyihiin yatacadabuuna ay ku macaansanayaan. Qur-aanka cadaabka ilah yidhi min alcadbi bay ka keeneen buri maarta, macaansi baaba laga keena, bay ku macaansanayaan buri maarta. Ninka midoo caan oo tafsiirka ra'yiga oo maskax soo doon ka sameeye qaade, markuu fasiraya suurat lbaqara, summun bukmun cumyun, munaafiqiina ka hadlay soo maaha, wuxuu yidhi waa ahlu iimaanka, waa indhalaayihiin, shartay ka indhalaayihiin, waa dhegalaayihiin, xumiday ka dhegalaayihiin. Munaafiqiintii laga hadlaya soo sax maaha? Yaa xakumaya marka? Soo hadal waa mergiyo, mergi meeshii loo jiido ujiid ma noqon mayso. Nin walba soo dumagana sida haddii lasii daayo qof walba wax doona ku fasirta la yidhahdo, diinta islamka maxamad kaari mayso. Marka qur'aanka in layska dhex galo oo ra'yi lagu fasiro waa xaaraan weeyaan. Qur-aanka waxa weeyaan waa in lagu fasiraa wixii ka sugnaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku asagaa isfasira, qaacidooyin buu leeyahay. Qaacidooyinka haddii laga baxo waa faasid waana xaaraan weeyaan qur-aanka lagu fasiro leeyahay. Aan qaarkood arki doono insha Allahu tacala inta dhexa socono. Wa an yufasara bira'yi, wayaxrumu waxaa xaaraama an yufasara qur-aanka in lagu fasiro bira'yi, ra'yi lagu fasiro. Qofkii qur'aanka ra'yigiisa iyo say ula muuqato ku fasira, xataa hadduu asiibo ku dambaabaya, maxaa yeelay cilmi kuma uusan maarta, kuma uusan fasirin. Laa ta'wiilahu faxarira. Wa an yufasara bira'yi, ra'yi lagu fasiro waa xaaraan. Laa ta'wiilahu, ta'wiilkiisu xaaraan maahan. Ta'wiilka wuxuu u jeedaa in sida kitaabka iyo sunnada ku timid oo saxaabada ka sugnaata lagu fasiro, asagu xaaraan ma ahane. Faxarira, masalada kala saar oo kala cadday maarta, saasuu kala saar. Ra'yiguna waa xaaraan. Ta'wiilku, ta'wiil bimacnaa tafsiir alqur'aan, tafsiir saxiix buu ujeedaa. Sidaa darteeda culamada salaf baa isticmaali jiray. Ibnu Jariir Tabari, wa ta'wiiluha haakada, ayadan ta'wiilkeedu tafsiirkeedu waa saas. Markaasu wuxuu kasoo guurinaya Cabdullahi ibnu Cabaas iyo Mujaahid iyo Cikrima iyo saxaabadii iyo taabiciintu kasoo guurinaya. Marka masalada ta'wiilkeedu waa tafsiirka xaqiiqada ah oo ay kusoo aroortay, ma garanaysaa, oo Ilahay raasikiinta fi lcilmiga qur-aanka uu ku sheegay in ta'wiilkooda ay garanaya subxana wa tacala. Maa ta'uulu ilayhi almas'ala, maa yauulu ilayhi alqur'aan, qur-aanku wuxuu caddaynayo oo u laabanayo oo xaqiiqadiisu ay tahay ayuu hadda ujeedaa. Ta'wiilka maarata taxriifka u dhigma oo dadka qaar u isticmaaleen uma jeedo maarata. Marka qofku haddii uu qur-aanka yaqaano, qaacidooyinka tafsiirkana yaqaano, inuu ta'wiiliyo u leeyaho, kala rajaxo, qowl soo arooriyo, qowl kale soo arooriyo, labadii qowl ou kala rajaxo asoo qaacidadii sharciga isticmaalaya, owra qowlkan baa saxa, wa hada huwa ta'wiil. Ta'wiilka la ogolaya saas weeyaan. Marka waxaa weeyaan waxaa xaaraana wa an yufasara. Yufasara aliftan waxaa la alif liطlaaq ayaa la yidhahdaa. Walaa an yufasara, waxaa xaaraan ah marka an yufasara in la fasiro bira'yi, waxayna soo gelaysaa walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Waxaad cilmi lahayn in daba gashid bay noqonaysaa. Waxaa soo gelaya aayaadka maarata Ilaahay xarimay jala wacalaa in bigayri cilm aliftiraac cala Allah, Ilahay oo lagu been abuurto ayay ka dhalanaysaa maarata, oo Ilahay xarimay subxana wa tacala ayad fara badan in Ilahay lagu been abuurto subxana wa tacala. In aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun ayuu ka mid noqonaya maarata, inuu qofka Ilahay ku been abuurto subxana wa tacala. Marka ra'yigu waa saas weeyaan. Ama ta'wiiluhu, laa ta'wiilahu, ta'wiilku isaga xaaraan ma aha oo lagu la awilo qur'aanka lagu fasiro tafsiirka aharka ah oo sugnaaday, lakalana rajaxo masaa-isha ee faxarira ay xarir ilmasaa'il, masaa-isha saas u kala ogaawo yaysan isaga kaa darsamay oo kala cadday buu leeyahay. Intaas baan ku samaynaa, walcilmu cinda Allah, wallahu aclam.